Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkay inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay kaga dhacay Buqdharkayn, anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Qaranka waajib baa naga saaran.
Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaranka waa difaacaynaa.
Waxaan ugu horeyn xuska maalinta caalamiga ee haweenka, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto,
8da intii naga dhaawacantayna
hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan haweenweynaha caalamka.
siiyo Waxaase sheegaya Nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday
haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu salaamayaa, si gaara u salaamayaa dhammaan wasiirada hablaha ah, wasiirada kale ee qaranka,
Waxaan Haweenku
jananada,
waa lafdhabarta dhismaha bulshada,
mas-uuliyiinta kale ka soo qayb galay, munaasabaddan, gaar ahaan waxaan si gaara u salaamaya la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka, ururka Nagaad, hablaha ciidanka qaranka ka mid ah, hablaha dhakhaatiirta dhammaan xirfadaha kale ay leeyihiin habluhu ee ka soo qayb galay.
dhaqaalaha iyo guud ahaanba jiritaanka qaranka, kaalin kaalin aanay taariikhdu ilaawi karin ayay ku lahaayeen kasoo kabashadii waayihii adkaa ee dalku soo maray iyo shaqadii Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland
Munaasabaddan wuxuu si gaara u tilmaamayaa oo cad inay haweenku leeyihiin xuquuq la siman iyo hablaha kale ee ka soo qayb galay munaasabaddan maanta.
Ururka iyo marwooyinka kuwa xorriyaad Xorriyado iyo waajibaad la siman kuwa ragga marka laga reebo wixii shareecadu ka reebtay ee diintu ina fartay.
Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kale yani jiraan dhammaantood Waxaan marka hore ku bilaabayaa halkan inaan tacsiyadeeyo
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Sheekh Nasiibo, Sheekh
ciidamada qaranka
iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah.
Sheekh Aadan Ilaahay u naxariista
Sheekh Nasiibo waxaan qirayaa inay sida aabbaheed tahay geesiye
ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay kaga dhacay Buqdharkayn, anigoo ka xun
Waxay ku tiraabtay oo ku dhawaaqday hawlaynu qaran ahaan sidaanu ballan qaadnay
duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka dhammaantii fulin kari weynay inay fulin doonto haddii aan la yidhaahdo.
Qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacayna
oo ay hayse xalkii aynu muddada dheer doondoonayno, ama koota aynu raadinno ama wax kale aynu raadinno, laakiin meel ka dhow
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg oo sariica ha siiyo.
ha lala shaqeeyo si ay fursaddaasi u suurto gasho.
Waxaase sheegayaa
Nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal
maadaama dastuurku uu tilmaamayo xuquuqaha gaarka ah haweenku leeyahay, waxaynu ku waajiba inaan dhisnaa aqoontooda iyo xirfadahooda shaqo,
nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa. Inaan gacan ka siino fursadaha waxtarka u leh noloshooda iyo gudashada waajibkooda qaran.
Haweenku
iyo inaan la dagaalanno
waa lafdhabarta dhismaha bulshada dhaqaalaha iyo guud ahaanba jiritaanka qaranka
kasta oo meel kaga dhacaya sharaftooda iyo badqabkooda jidheed iyo maskaxeed.
kaalin Kaalin aanay taariikhdu ilaawi karin
Waxay nagu filan tusaale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada
ayay ku lahaayeen
ka soo kabashadii waayihii adkaa ee dalku soo maray iyo shaqadii dowlad dhiska.
Anigu shakhsiyan waxaan ku faanayaa inaan hablo badan la dhashay.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaara u tilmaamayaa oo cad
Qoyskaan ka dhashay waa 9 qof,
kuwa ragga
lix baa habla ah. Xorriyaad, xorriyado iyo waajibaad la siman kuwa ragga marka laga reebo wixii shareecadu ka reebtay ee diintu ina fartay.
Waxaa ii weheliyey marwadeyda hablahaas Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Sheekh Nasiibo, Sheekh Aadan Siiro,
Dhammaantood.
Sheekh Aadan, Ilaahay ha u naxariista.
Intii aan ku jiray halganka, Sheekh Nasiibo waxaan qirayaa inay sida aabbaheed tahay geesi.
iyo intii aan siyaasadda ku jiray, waxay ii ahaayeen xaaskay iyo walaaladay garab iyo gaashaan. Waxay ku tiraabtay oo ku dhawaaqday. Waxaynu ka dhereegsanahay dhammaanteen fulin kari weynay inay fulin doonto haddii aan la yidhaahdo.
Hawlaynu qaran ahaan in gabdhuhu iyo haweenku Ay qiimo weyn ugu fadhiyaan qoysaskeenna iyo qarankeenna
oo ay hayse xalkii aynu muddada dheer doondoonaynay, ama koota aynu raadinno, ama wax kale aynu raadinno, laakiin meel ka dhow way inoo tilmaantay Ha lala shaqeeyo dumarku
Himiladaydu waa Jamhuuriyadda Somaliland oo noqoto qaran ay haweenku kaalin muuqata ku leeyihiin arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo hoggaaminta siyaasadda si waafaqsan diinta iyo dhaqankeenna.
si ay fursaddaasi u suurto gasho,
Maadaama dastuurku uu tilmaamayo
Waxaan qirayaa in matalaadda siyaasadeed ee haweenku ay weli xadidan tahay
xuquuqaha gaarka ah ee haweenku leeyahay waxay nagu waajiba inaan dhisno aqoontooda iyo xirfadahooda shaqo, inaan gacan ka siino caqabadaha ina hortaagan oo ay ugu weyn tahay caadooyinkeenna bulsho iyo nidaamkeenna qabaliga ah xadgudub kasta oo meel kaga dhacaya sharaftooda iyo badqabkooda jidheed iyo maskaxeed.
Waynu way sheegeen fursadaha waxtarka u leh noloshooda iyo gudashada waajibkooda qaran iyo inaan la dagaalanno ayaa ah sababta ugu weyn laakiin xalkii waxay noo haysaa
Nasiibo haddii aan la yidhaahdo.
Waxay nagu filan tusaalihii uu ina siinayey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo qoyska.
Caqabadaha kale waxaa ka mid ah
Anigu shakhsiyan waxaan ku faanayaa inaan hablo badan la dhashay.
inagoo in haweenku yahay bulshada ugu badan, haddana kuma codka Iyagu isa siiyaan. Marka taana insha Allahu xalkeedii iyo dawadeediiba waynagii tilmaannay.
Qoyskaan ka dhashay waa sagaal qof.
Isbeddelku mar keliya ma Ma yimaado oo ma wada hirgalo.
Lix baa hablaa.
Wuxuu u baahan yahay wakhti uu ku bislaado.
Waxaa ii weheliyey marwadeyda.
Annaga oo kaashanayna haweenka, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha haweenka
dhammaantood,
xukuumaddu waxay jeexi doontaa
intii aan ku jiray halganka
ay haweenku ku gaadhi lahaayeen xuquuqdooda siyaasadeed iyo dhammaan xuquuqahooda kale oo uu ka mid yahay shuruucda Qabyada ah in la dhammaystiro haddii alla yidhaahdo.
iyo intii aan siyaasadda ku jirayba waxay ii ahaayeen xaaskayga iyo walaaladay garab iyo gaashaan.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ka shaqayn doontaa sidii
Waxaynu ka dhereegsanahay dhammaanteen
in gabdhuhu iyo haweenku istaagi kara matalaadda siyaasadeed si ay u gutaan waajibaadka ka saaran
looga gudbi lahaa caqabadaha hor weyn ugu fadhiyaan qoysaskeenna iyo qarankeena oo adeegista qaranka iyo doorka muuqda inay ka qaataan dowladnimada
Himiladaydu waa Jamhuuriyadda Somaliland oo noqoto qaran
ay haweenku kaalin muuqata ku leeyihiin arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha, iyo hoggaaminta siyaasadda si waafaqsan diinta
Si dadaalkaas aynu uga midho dhalayno waxaanu dib u eegi doonaa curin iyo xoojinna ku samayn doonaa shuruucda iyo siyaasadaha haweenka
ka ilaaliya xadgudubka.
Waxaan qirayaa in matalaadda siyaasadeed ee haweenku ay weli xadidan tahay,
Waxaa ka mid ah cidhibtirka gudniinka fircooniga kufsiga iyo dhammaan dembiyada ka dhanka ah sharafta gabdhaha iyo badqabkooda.
Waynu xusnay. Hablihii ka hadlayna way sheegeen Caqabadahayna hortaagan oo ay ugu weyn tahay caadooyinkeenna bulsho iyo nidaamkeenna qabaliga ah.
Waxaa kale oonu si gaara xoogga u saari doonaa ee wax ka qabashada duruufaha u gaarka ah haweenka waxay noo haysaa nasiiba gaar ahaan dhimista heerka dhimashada xilliga dhalmada, xoojinta waxbarashada.
Sababta ugu weyn Laakiin halkii ay ka mid yihiin daryeelka caafimaadka hooyada,
Caqabadaha kale waxaa ka mid ah inagoo in haweenku yahay bulshada ugu badan Haddana kumay
iyo xirfadaha shaqo, dhiirigelinta hal-abuurka iyo koboca dhaqaale.
Waxaanu mar kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska iyo hay'adaha shaqaalaha dowladda faraya in haweenka ay helaan xuquuqda ay leeyihiin.
Markaa taana insha Allahu xalkeedii iyo dawadeediiba waynagii tilmaannay. Isbeddelku mar keliya ma yimaado, oo ma wada hirgalo.
Raggu inay ula sinmaan ragga shaqada.
Wuxuu u baahan yahay wakhti uu ku bislaado.
siino Inay ula sinaadaan shaqaalaha shaqaalaynta
Annaga oo kaashanayna haweenka, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha haweenka
Dalacaadda iyo abaalmarinaha shaqada waana inay qaataan mushahar la mid ah ka ragga.
Xukuumaddu waxay jeexi doontaa dhabbihii isbeddelka ay haweenku ku gaadhi lahaayeen xuquuqdooda siyaasadeed iyo dhammaan xuquuqahooda kale oo uu ka mid yahay shuruucda qabyada in la dhammaystiro
aqoon ahaan iyo mansab ahaan ay isku midka yihiin Sidoo kale waa in bangiyada ay ka helaan macaamil maalgelin iyo deyn qaadasho la simanta ragga haddii la yidhaahdo.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad Waxay ka shaqayn doontaa sidii looga gudbi lahaa caqabadaha
Xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in habluhu ay saami wiilasha la mid ah ay ka helgalaan ay ka helaan maalgelinta sanduuqa dhallinyarada haddii la yidhaahdo.
hor istaagi kara matalaadda siyaasadeed si ay u gutaan waajibaadka oo adeegista qaranka, iyo doorka Inay ka qaataan dowladnimada haddii la yidhaahdo.
Waxaan dhawaaqayaa waxaan eegi curin iyo xoojinna ku samayn doonaa shuruucda iyo siyaasadaha haweenka.
Si dadaalkaas aynu uga dhalayno, sii soo jeedisay wasiiraddu inay soo jeediyeen samaynta sanduuqa
Markaa kaana waa hirgelinaya haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa ka mid ah cidhibtirka gudniinka fircooniga ah, kufsiga
Iyo dhammaan dembiyada ka dhanka ah sharafta gabdhaha iyo bulshada iyo daneeyayaasha oo dhanba waxaan ku bogaadinayaa tacabka ay geliyeen horumarka haweenka Somaliland.
Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, ururada Waxaa kale oonu si gaara xoogga u saari doonaa wax ka qabashada duruufaha u gaarka ah haweenka ay ka mid yihiin daryeelka caafimaadka hooyada, dhismihii ay codsadeen,
Ururka Danwadaag ee tiradiisa halkan laga sheegay, gaar ahaan dhimista heerka dhimashada xilliga dhalmada, xoojinta waxbarashada iyo xirfadaha shaqo, dhiirigelinta hal-abuurka iyo kobaca dhaqaale.
Waanu u dhisaynaa, laakiin ugu dhisi mayno inay noo codeeyeen. Laakiin waxaan ugu dhisaynaa inay xuquuq ay leeyihiin uu yahay gurigaas.
Waxaanu mar kale wasaaradda shaqada iyo
Sidaas oo kale dhulkii ay ka codsadeen magaalada Burcana waa la siin doonaa, waan u raadinaynaa haddii Alla yidhaahdo.
iyo qoyska iyo hay'adaha shaqaalaha dowladda faraya inay haweenka ay helaan.
Waxaan idiin sheegayaa 8-da Maarij
Xuquuqda ay leeyihiin sidii la sheegay oo qura ma lihidin maalmaha oo dhan idinkaa leh.
inay ula sinmaan ragga shaqada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan gacan ka siino inay ula sinaadaan shaqaalaha, shaqaalaynta, dallacaadda iyo abaalmarinaha shaqada, waana inay qaataan mushahar la mid ah ka ragga aqoon ahaan iyo mansab ahaan ay isku midka yihiin. Sidoo kale waa in bangiyada ay ka helaan macaamil maalgelin iyo deyn qaadasho la simanta ragga haddii la yidhaahdo. Xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in hablahu ay saami wiilasha la mid ah ay ka helaan maalgelinta sanduuqa dhallinyarada haddii aan la yidhaahdo. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa sidii soo jeedisay wasiiraddu inay soo jeediyeen samaynta sanduuqa haweenka, marka kaana waa hirgelinaya haddii aan la yidhaahdo. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, ururada bulshada iyo daneeyayaasha oo dhanba waxaan ku bogaadinayaa tacabka ay geliyeen horumarka haweenka Somaliland. Ururka Danwadaag ee tiradiisa halkan laga sheegay, dhismihii ay codsadeen waanu u dhisaynaa, laakiin ugu dhisi mayno inay noo codeeyeen, laakiin waxaan ugu dhisaynaa inay xuquuq ay leeyihiin uu yahay gurigaas. Sidaas oo kale dhulkii ay ka codsadeen magaalada Burcana waa la siin doonaa, waanu u raadinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa 8-da Maaraj sidii la sheegay oo qura ma lihidin, maalmahoo dhan idinkaa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.